Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax ku loolamayo xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay hadafka koowaad ee Saciid Deni uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya?
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Musharaxnimada Saciid Deni oo saameyn weyn ku yeelatay musharaxiin badan oo ka soo jeedo beesha Hawiye, kuwaasi oo doonayo inay qabtaan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo shaqada ka eriyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle iyo xiisad ka taagan magaalada Beledweyne oo la doonayay in dhowaan lagu qabto doorashada kuraasta ku harsan dowlad goboleedkaasi. Faahfaahino ka soo baxayo weerar khasaare geystay oo ka dhacay saldhig ku yaallo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo ka carooday tallaabo lama filaana oo ay qaadeen Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hadafkiisa ugu weyn ee uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya ay tahay in madaxweyne Farmaajo laga soo saaro Villa Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in musharax kasta uu hadafkaasi ku garab istaagi doono. "Waxaan halkan baaq uga dirayaa," buu yidhi, "dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana in ay ku midoobaan in la bedelo madaxweynaha hadda joogo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Saciid Cabdulaahi Deni ayaa durba mucaarad badan kasbaday hadalka uu jeediyey darteed, oo ah in hadafkiisa koowaad ay tahay Farmaajo in laga saaro madaxtinimada halkii uu soo bandhigi lahaa arrimaha uu Soomaalida u qabanayo. Go'aanka Deni uu isku soo sharaxay ayaa dhanka kale waxa uu ruxay qaar ka mid ah ololaha musharaxiin madaxweyne oo ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo ku soo biiritaanka Deni ee saaxadda loolanka madaxweynaha ay uga dhigan tahay rajabeel iyaga ku dhacday. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba kooxood. Kooxda koowaad waa koox leh saldhig siyaasadeed oo baaxad leh lana taaban karo, kuwaasi oo xildhibaano badan ay ugu jireen baarlamankii dhacay, midka cusubna ay ugu soo biireen qaar ka mid ah kuwoodii hore iyo kuwo dheeri ah. Musharaxiinta kooxdaasi hore ku jiro ayaa kala ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminkaba ah madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ka horreeyey. Xoogga xildhibaanada Farmaajo waxa ay ka imanayaan Digil iyo Mirifle, beelaha shanaad oo qaar ka mida reer waqooyiga iyo weliba in yar oo ka mida beesha Daarood, gaar ahaan beeshiisa. Xoogga xildhibaanada Xasan Sheekhna waxa ay ka imanayaan Hirshabeelle, Galmudug iyo qayb ka mida reer waqooyiga. Tiro aad u koobanna waxa uu kaga tashanayaa dhanka Jubbaland iyo Puntland. Kooxda labaad ee xilka madaxtinimada waa koox aan lahayn saldhig siyaasadeed iyo taageero xildhibaano oo la taaban karo, iskuna haleynayay in ay cod ka helaan xildhibaanada aan raacsanayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh, si gaar ah xildhibaanada ka imanaya Puntland iyo Jubbaland. Kooxdan waxaa ugu weyn Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo musharaxiin kale oo aan sidaasi miisaan culus u lahayn. Is-sharaxidda Deni ayaa durba isbaaro u dhigtay musharaxiintii isku haleynayeen inay codad ka helaan wixii ka soo haro taageerayaasha Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Si gaar ahna xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Deni isaga ayaa soo saartay dhammaan xildhibaanada Puntland, halka kuwa Jubbalandna uu soo saaray Axmed Madoobe oo ay xulufo aad u dhow yihiin, taasi oo xaqiijinayso in wareegga koowaad uu helo 60 ama 70 cod oo uu si fudud ugu gudbo wareegga labaad, iyada oo inta badan xildhibaanada ka soo haray Jubbaland iyo Puntland ay kala qaadanayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Waxaa adkaan doontaa in musharaxiinta kale ay helaan wax ku dhow 40 ilaa 50 cod, taasi oo micnaheedu uu yahay in aanay u gudbi karin wareegga xigo. Haddii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay Deni, Farmaajo iyo Xasan Sheekh noqdaan saddexda musharaxiin ee u gudbo wareegga labaad, ma noqon doontaa wax yaab leh marka la eego xisaabta iyo isbahaysiga siyaasadeed? Musharaxnimada Deni waxay dhaawac weyn ku noqotay musharaxiin badan oo ay ugu weyn yihiin Shariif iyo Khayre, kuwaasi oo la filayo in tallaabooyin lagu kasbanayo codad badan ay qaadaan maalmaha nagu soo aadan. Si kastaba, Saciid Cabdulaahi Deni marka la eego uma muuqdo nin doonayo inuu Soomaalida hogaamiyo, balse waxa uu u muuqdaa nin caraysan oo doonayo in Farmaajo oo keliya uu ka tuuro xilka madaxtinimada, halka ay jiraan musharaxiin kale oo daacad ay ka tahay in waddanka ay ka gudbiyaan dhibaatooyinka uu wajahayo iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa doorasho xor iyo xalaal waddanka ka dhacdo oo qof iyo cod ah. Haddaba, xalka rasmiga ee waddanka iyo qofka daacadda u ah hogaaminta waddanka in lasoo doorto waa mid u taallo xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lasoo doortay, kuwaasi oo iyaguba doorashadooda shaki badan ay dhalisay oo si aan xalaal ahayn intooda badan lagu soo doortay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah, isagoo shaqada ka eriyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, Mudane Axmed Xasan Diini. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Guudlaawe ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiye Diini, iyadoo oo sidoo kale laga saaray xubinnimadii guddigaasi. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale xilka guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle u magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Sababaha xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ayaa waxaa lagu sheegay xagaldaacin, hufnaan la'aan iyo weliba sidoo kale in guddiga uu ka leexiyey habsami u socodkii doorashada. Xilka qaadistan ayaa daba socotaa kadib markii guddoomiyaha la eriyey uu soo saaray xalayto warqad ay ku qornaayeen odayaal la sheegay inay soo xulayaan ergada dooranayso saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taallo magaalada Beledweyne. Kuraasta sidoo kale waxaa ku jiray kursiga 135 oo horey ay ugu fadhiday Aamino Maxamed Cabdi, balse goor dambe ayaa bogga guddiga laga saaray warqadaasi, iyadoona madaxtooyada Hirshabeelle ay been abuur ku tilmaamtay liiska odayaasha la shaaciyey. Arrintan ayaa loo sababaynayaa inay soo dedejisay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga SIIT ee Hirshabeelle, Mudane Axmed Xasan Diini. Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysaa xaalad ka dhalatay doorashada kuraasta taallo Beledweyne oo ay hareereeyeen muranno xooggan iyo weliba isqabqabsiyo la xiriiro doorashooyinka. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland deegaanka la yidhaahdo Singalayr ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warrameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaasina uu jiro khasaaro labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaarayo deegaanka duleedka Kismaayo ka tirsan ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid deggan, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd markii sidani oo kale ay deegaankaasi ugu dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si weyn uga niyad jabtay booqashada madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ee dalka Imaaraadka Carabta uu ku tegey, waxaana xulufadeeda ay ku boorisay inay ka fogaadaan xiriir ay la yeeshaan Talis lagu eedeeyey tacadiyo argagax leh. Booqashada yaabka lahayd ee Asad ee Jimcihii ayaa ahayd tiisii ugu horreysay ee uu ku tago dal Carabeed tan iyo markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay dalkiisa 2011-kii, kaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow nus milyan qof. Waxa ay ahayd astaantii ugu dambeysay ee xiriir ah oo soo xoogaysanayso una dhexayso Suuriya iyo Imaaraadka Carabta oo xulufo muhiim u ah Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.